Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saaka dagaal kula wareegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qarax ay ku geeriyoodeen carruur oo ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Odayaasha dhaqanka Muqdisho oo madaxweynaha ka dalbaday in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro muranka ka taagan ardaydii ku dhacday imtixaanka dowladda. Heshiis hordhaca oo laga gaaray colaad beeleed ka taagneed deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Wariyaal u dhashay Austraaliya oo laga masaafuriyey waddanka Shiinaha. Iyo hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo la sumeeyey oo ay soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad. Subax wanaagsan, waa Talaado 8-da bisha Sebtembar sanadka 2020. Farxiyo Xuseen Cali ayaa noo warramayso.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waxa ay dagaal ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaal saacado kooban socda ee Al-Shabaab u suura gashay in ay la wareegaan gacan ku haynta afar xaafadood oo ka mid ah kuwa degmada Balcad. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay saldhigga degmada Balcad ka sii daayeen maxaabiis aad u fara badan, kuwaasi oo ku eedeysnaa dembiyo kala duwan. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigeen xarunta maamulka degmada Balcad, saldhigga booliiska, xabsiga dhexe iyo dhammaan koontaroolada laga soo galo magaalada. Degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay weeraro ay Al-Shabaab ka fulinayeen wadada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cali Cilmi Salaad ayaana ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Labadan mas-uul ayaa Baydhabo kula kulmi doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana la sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso shirkii Dhuusamareeb 3. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo adkeyn lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo maalmahan la hadalhayay in dib loogu laaban doono qodobadii ka soo baxay ama lagu heshiiyey shirkaas. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mas-uuliyiintan ay kasoo horjeedaan inay yimaadaan Muqdisho si uu shir halkaasi ugu furmo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo ku adkeysanaya qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu tiriyaa in gacansaar dhow ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, lamana oga waxa ay ka odhan doonaan qodobada ka soo baxa kulanka saddexdan mas-uul. Qabanqaabo lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiintan ayaana ka socota magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo.
Wararka gobolka Baay markaan haddii aan eegno, qarax ay ku geeriyoodeen caruur ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Goofguduud Buure ee gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Goofguduud Buurey oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax miino. Qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday lix caruura oo laba ka mid ah ay yihiin walaalo, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku cayaarayeen carruurta, balse markii dambe uu ku qarxay. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxa la dhigay waddada dhinaceeda. Mid ka mid ah carruurtii ka badbaaday qaraxaasi ayaa waxaa dhaawac ahaan loogu qaaday isbitaal ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha militariga ayaa waxay qaraxaasi ku eedeeyeen kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaada deegaanka. Deegaanka Goofguduud Buurey waxaa kusoo laabtay dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab, waxaana gacan ku-hayntiisa isku bedelay ciidamada militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Deegaanka Goofguduud Buurey waxa uu dhacaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wuxuuna magaaladaasi u jiraa 30 kilomitir.
Waana goobaha ugu muhiimsan ee ciidamada militariga Soomaaliya ay fariisan ku leeyihiin oo ka tirsan gobolka Baay. Weerarada iyo qaraxyada ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxuu khasaare ka soo gaaraa dadka shacabka ah oo waxba galabsan, iyadoona mas-uuliyiinta deegaanka Goofguduud Buure ay ku eedeeyeen qaraxa ka dhacay deegaankaasi kooxda Al-Shabaab.
Odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro muranka ka taagan ardayda ku dhacday imtixaanka dowladda. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliimta sare ee dowladda Soomaaliya ay shaacisay ardada fasalka 12aad ee gashay imtixaanka dowladda sanadkan, oo ay wasaaraddu sheegtay in imtixaanka sanadkan ay ku dhaceen in ka badan 8000 oo arday, ayaa waxa ay soo taraya walaaca laga muujiyay natiijada ay soo saartay wasaaradda waxbarashada. Afhayeenka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye Cali oo la hadlay KNN ayaa si kulul uga hadlay natiijada wasaaradda waxbarashada ay shaacisay, isagoona sheegay inaysan wax macquul ahayn in tiro intaas leeg wasaaraddu sheegto inay ku dhaceen imtixaanka.
Gobolka Banaadir sidaan ognahay siyaasadiisa, waan ognahay culayska saaran, waan ognahay amnigiisa culayska saaran, dhaqaalihiisa culayska saaran. Haddana wixii ugu dambeeyey oo waxbarashadii ah ayaa lagu daray. Waxaan leenahay arrinkaas waa arrin aad u foolxun, waa arrin innaba aan maaragta waxaan u qaadnin gobolkan Banaadir ah in la yiraahdo nambarka intaas la eg ayaa imtixaankii ku dhacday. Waxaan leenahay waa mas-uuliyad aad u foolxun, waa mas-uuliyad maaragta dadka qaabilsan waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada. Waxaan annagu gobolka Banaadir haddaan nahay ay noogu muuqataa arrintaas arrin dhadhan kala yeelanayda, arrin maaragta foolxumadeeda leh. Waxaan u aragnaa arrinkaasu arrin ku talagala inuu yahay ayaan u aragnaa, oo la rabo dadkan gobolka Banaadir iyo hareerihiisa maaragta duruufihii kala duwanaa oo aan soo sheegay ayagoo la daala dhacaya maantana arday qudaar iyo maaragta duruufo kala duwan iyo gaarigacan intaasoo sano, dhowr iyo toban sano wax lagu soo baraya, inay xalay u hoyato imtixaankii waa ku dhacday oo aan ahayn xitaa number laqa. Arrinkaas cabashaan ka nahay, arrintaas arrin maaragta macquula ama caqliga geli karta ama gobolkan u qalabta ma ahan. Waxaana leenahay mas-uuliyad darro aad u weyn ayaan dusha ka saaraynaa arrintaas maaragta sida u dhacday.
Dhanka kale, afhayeenka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye Cali ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale labada gole ee baarlamaanka in guddi xaqiiq raadina loo saaro arrintan si u soo baaraan.
Dalbanaynaa, waxaan rabnaa inaan maaragta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed iyo hay-adaha sharci dejinta ee labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka intaba, inaan niraano gobolka Banaadir maantay meeshii ugu dambeyday ayay maaragtaa arrintiisu maraysaa. Waxaan leenahay arrintaas waa in guddi loo saaro, arrintaas waa in guddi loo saaro, waa in arrintaas wax laga qabto. Ardadii intaasoo sano, 10-ka sano iyo ka badan, dhowr iyo tobanka sano wax soo baranayday, in maaragtaa iyagoo duruufo kala duwan oo amni la-aan iyo culays iyo dhaqaalo darri iyo maaragta wax walba oo bili-aadan maaragta uu ku yeesha saamayn la soo daala dhacaya, inay maantay la yiraahdo rajadii ugu dambeyday la yiraahdo waa ku dhacdeen, waxa ay abuuri karto qof walbaaba waa dareemi kara caqligiisa. Marka waxaan ku baaqaynaa arrintaas in guddi loo saaro, arrintaas gobolkan uma qalanto umana qaadanto. Waxaanan leenahay waa in arrinkaa guddi loo saaro, arrintaa lagu noqdo, arrintaas wax laga qabto si degdega, arrintaas in wax looga qabto ayaan ugu baaqaynaa madaxdaas sare oo ay arrintaas soo farageliyaan oo arrintaa ay kusoo baxaan.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay imtixaanka fasalka 12aad ee ardada sanadkan gashay imtixaanka dowladda, iyadoona wasaaraddu sheegtay in in ka badan 8000 oo arday ay ku dhaceen imtixaanka. Ardada imtixaanka ku dhacday ayaa intooda badan waxay yihiin ardada dhigata iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, iyadoona hadalheyn badan ay ka dhalatay natiijada ka soo baxday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Wararka gobolka Galgaduud markaan haddii aan eegno, heshiis hordhac ah ayaa laga gaaray colaad beeleed ka taagnaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo odayaal joojinta colaadan uga soo baxay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa ku guulaystay in heshiis hordhac ah ay kala dhex dhigaan maleeshiyaadkii maalin kahor ku dagaalamay gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Kadib munaasabad ka dhacday deegaankaasi oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, culummo, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo qaar ka mid saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ka howlgala deegaanada Galmudug. Odayaasha ka shiraya sida xal loo gaari lahaa dagaalka labada maleeshiyada u dhexeeya ee ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa heshiis hordhaca ku gaaray gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Qodobada ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in xabad joojin shuruudla ah laga sameeyo deegaanka Xananbuure iyo sidoo kale deegaanka Qalanqa leh ee gobolka Galgaduud. Labo, in maleeshiyaadka labada bilood la kala qaado kuna laabtaan baryaha ka yimaadeen, islamarkaasna aagga hadda lagu dagaalamo ay noqotay meel ka caagan dagaalbeeleed dambe oo dib ugu soo laabta. In ciidamada xoogga dalka ay sugaan amniga deegaanada lagu dagaalamay iyo in la furo wadooyinka lana soo celiyo xasiloona deegaanka. In la qabto kulan dibshisiinaad oo ballaaran kaas oo lagu dhammaystirayo howlaha ka harsan shirka dibshisiinta ka bilowda deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha guddiga beesha Habargadir oo kulankan ka qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay, waxauna dhinacyada halka ku dagaalamaya ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaasna shir xal loogu raadan dagaalkaasi ay ka qayb galaan, kaas oo maalmaha soo aadan ka furmi doona magaalooyinka hadda laisku hayo ee Qalanqale iyo Xananbuure oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxa uu dalbaday in maleeshiyaadka la kala qabo, islamarkaasna waxa uu sheegay in laga shaqeeyo sida halkan ay u noqon lahayd meel ka caagan dagaal bilaad dambe. Jenaraal Bashiir Abshir Geedi oo ah taliyaha ciidanka booliiska Galmudug oo hogaaminayay ciidamada gaaray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa asna halkaas ka sheegay in deegaanka lagu dagaalamay ee hadda kadib ammaankiisa ay sugi doonaan ciidamada kala duwan ee halkaasi la geeyay, islamarkaasna maleeshiyaad dambe aysan ku dagaalami doonin gudaha deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Waxaana ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan ka dalbaday inay ka shaqeeyaan amniga, islamarkaasna ay joojiyaan xiisadaha laga filaya inay kasoo cusboonaadaan qaybo badan oo ka mid a Galmudug, si gaara deegaanka Xananbuure iyo deegaanka Qalanqale iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya iyo ciidanka hay'adda nabadsuugida sirdoonka qaranka ayaa gaaray deegaanka Xananbuure, waxayna ku guuleysteen inay colaadda joojiyaan, taas waxgaradka iyo siyaasiyiintan ka tirsan Galmudug u suurtagelisay in tallaabo ay u qaadaan dhinaca dibshisiinta, islamarkaasna ay ka bilaabaan shir dibshisiineed deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Laba wariye oo u dhashay wadanka Australia ayaa laga masaafuriyey wadanka Shiinaha kadib eedeymo loo soo jeediyey. Wariyaasha ayaa maalintii shalay ahayd laga soo dejiyey magaalo ku taala dalka Australia. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa wariyaasha su-aalo weydiiyey ka hor inta aysan masaafurin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Australia ayaa sheegtay in taageero xoogan ay u muujiyeen wariyaashan laga soo masaafuriyey wadanka Shiinaha. Xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Australia ayaana sii xumaanayay sanadihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dhakhaatiirta ku sugan Jarmalka ee la tacaalayso xaaladda hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ayaa sheegay in ay xaaladiisa soo hagaagayso lagana saaray koomadii uu ku jiray. Hogaamiyahan oo 44 sano jir ah ayaa loo soo qaaday wadanka Jarmalka kadib markii la sumeeyey bishii aynu kasoo gudubnay. Taageerayaashiisa ayaa aaminsan in amarka lagu sameeyey hogaamiyahooda uu bixiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, balse arrintan waa ay beenisay madaxtooyada Moscow. Guud ahaan warka subax waad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaka waa naga intaa.
Allow cirka iyo dhulkiyo makhluuqaad ku camirtiyo.